Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid a: dagaal culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood iyo degmada Tukaraq ee gobolka Sool ee Somaliland. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada qaranku dharbaaxa culus ku dhufteen maleeshiyaadka argagixisada u taageerayso ee weerarka ku soo qaaday fadhiisimadooda. 50 askare ayaa ku geeriyooday dalka Burkina Faso. Wararka ka imanayaana waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka dalka Burkina Faso iyo maleeshiyaad islaamiyiina. Dalka Turkigana waxaa mar kale ka dhacay dhulgariir culus, kaasi oo qiyaastiisa lagu sheegay 6.4 magnitude, oo ah qiyaasta lagu cabiro dhulgariirada caalamka ka dhaca. Daawadar, qodbaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Dagaal ayaa maanta mar kale ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland iyo duleedka degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Dagaalka ayaa bilaabmay saaka xilli hore kadib markii maleeshiyaadka argagixisu taageerayso ee isku urursaday gudaha Laascaanood ay weerareen fadhiisimada ciidamada qaranka ee gudaha magaalada Laascaanood iyo duleedka Tukaraq. Waxaa la sheegay in ciidamada qaranka oo diyaarsanaa islamarkaana heegan buuxa ku jiray ay dharbaaxa kalul ku dhufteen maleeshiyaadka una qeybiyaan wax dhintay, wax la qabqabtay iyo wax firxaday. Waxaase jira khasaaro kooban oo soo gaadhay ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan dhaawac fudud oo soo gaadhay lix askari oo ka mid ah ciidamada qaranka. Sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland ee fadhigoodu yahay degmada Tukaraq ayaa baacsaday maleeshiyaad ka soo jeeda Puntland oo markii dagaalka Laascaanood bilaabmo iyaguna weeraray fadhiisimada ciidamo qaranka ee Tukaraq. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo war-saxaafeed ka soo saartay dagaalkaasi ayaa waxa ay tidhi sidan: xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo ka duulaysa xabad joojinta ay ku dhawaaqday, taageersan ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool, kuwaas oo ka kooban madax dhaqameedka Somaliland, ayna u muuqato rajo fiican oo laga qabo in guul laga gaadho colaadda magaalada Laascaanood. Haddaba si ay isu hortaagaan hirgelinta nabadda iyo xabad joojinta ayay saaka kooxaha hubaysani weerar ballaadhan ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka ayaa iska difaacay weerarka lagu soo qaaday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo fulinaya xabad joojintii xukuumaddu ku dhawaaqday awgeed waxay ku jiraan isdifaac, marnaba ciidanka qaranku weerar ma aha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku celcelinaysaa in loo hoggaansamo xabad joojinta lana aqbalo ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool. Ciidamada dalka Burkina Faso ayaa haatan sheegay in in ka badan 50 askari lagu dilay koox loo malaynaya maleeshiyada islaamiyiin ah ay ka geystay waqooyiga dalkaasi. War ka soo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in ilaa hadda la helay meydadka 51 askari, halka weli la la'yahay dhowr askari, waxaana goobta weerar ka dhaca laga qaaday saddex askari oo dhaawac ah. Militariga ayaa goor sii horreysa sheegay in siddeed askari ay ku dhinteen, kaasoo ay ku tilmaameen dagaal xoogganaa oo ka dhacay gobolka Awdlada. Waxay ku andacoodeen inay dileen in ka badan 100 ka mida raggii weerarka soo qaaday, inkastoo aan tirada rasmiga ah si madax bannaan loo xaqiijin karin. Sanadkan waxaa sare u kacay weerarada ka dhaca waqooyiga dalka Burkina Faso, iyadoo in ka badan 100 qof ay ku dhinteen 6dii toddobaad ee ugu horreeyey sanadkan 2023-ka. Guuldarrada ku saabsan in la joojiyo dhiigga daadanaya, kaasoo horseeday laba afgembi oo ka dhacay dalkaasi sanadkii hore, iyo soo afjaridda howlgalladii militari ee Faransiisku ka waday dalkaasi. Dhacdadan ayaa la soo wariyey iyadoo Faransiisku si rasmi ah u soo afjaray howlgalladiisii militari ee uu ka waday waddankaasi oo ay askarta Faransiisku ka sugayeen tan iyo sanadkii 2015-kii si ay gacan uga geystaan la dagaalanka kooxaha maleeshiyaadka.
Laba dhulgariir oo waaweyn ayaa xalay ka dhacay mar kale gobolka Hatay ee Turkiga oo u dhexeeya xadka dalka Suuriya, 2 toddobaaduun kadib markii laba dhulgariir oo waaweyni ka dhaceen aaggaasi, sida ay xalay sheegtay hay-adda maamulka maaraynta masiibooyinka ee dalka Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo AFAD. Marka loo eego xogta hay-adda AFAD, xudunta dhulgariirkii ugu horreeyey ayaa cabirkiisu ahaa 6.4, wuxuuna ka dhacay degmada Dafne. Dhulgariirka labaad oo cabirkiisu ahaa 5.8 ayaa ka dhacay degmada Samandag ee ku taalla Hatay ee dalka Turkiga, waxaanu gelgelay aaggaasi dhowr daqiiqo uun kadib dhulgariirkii hore oo cabirkiisu ahaa 6.4. Dhulgariirada ayaa sidoo kale laga dareemay 10 gobol oo kale oo dalkaasi ah, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay labada dhulgariir ee waaweyn, waxaana muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan dadka oo argagaxsan oo waddooyinka tuban. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale laga dareemay dalalka Suuriya, Masar, Lubnaan, Ciraaq, Falastiin iyo Urdun. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka dhulgariirku ka dhacay ayaa xusay in qaar ka mida dhismayaal hore ugu burburay dhulgariiradii hore ay haddana sii burbureen, iyadoo oo maamulku uu ku dadaalayo si ay u baadhaan dadka ku hoos jira burburkaasi. Daawadeelintaasi waxay noogu dhan warkii xilliga Arabsiyo News. Intaynu warkaa walamida kulmi doono, dhammaantiin waxaad kaga teganaa isma dhaafno.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa? Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?